Ninka bari ka yimi dee waxba kama yaqaano dhaqan galbeedka iyo dadka galbeedka sida u dhaqmaan iyo sida loo wada hadlo iyo languageka lagu wada hadlo, dee waxba ka garan maayo. Marka waxaa leeyahay xukuumadda odayaasha galbeedka ee beesha Subeer Awal ay hogaaminayso inay arrinkaa u dirto ayaan kula talin lahaa runtii. Suldaanku ku hadli maayo afkii Subeer Awal. Subeer Awal languageka uu ku hadlaa maaha noocaas maaha. Subeer Awal dad ay wada degaan oo wada nool yihiin oo wax wada cunaan oo isdhaleen oo isku deegaan yihiin. Wixii xukuumadda Subeer Awal xukuumadda ku jira, dee xukuumadda ayay u shaqeeyaan, siyaasadda xukuumadday ku shaqeeyaan, xukuumadday ka mid yihiin. Markaa laakiin shacab ahaan isku deegaan baanu nahay, ganacsi baa naga dhexeeya, wada dhalashaa naga dhexaysa, dal baa naga dhexeeya, isku deegaan baanu nahay. Inaanu maanta u kala hiilino oo aanu kala raacnaa, annaga Subeer Awal baana la yidhaahdaa. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon labadu, anoo ku hadlaya afka magaca beesha Subeer Awal, suldaankuna uu yahay suldaan ka mida salaadiintayda imatasha, arrinkaas beesha Samaroon xaal iyo apology ayaan ka siinayaa, waan ka raali gelinayaa. Laakiin cadalkiisa waxaa ku jirtay dhaar iyo cadha iyo wallaahi baanaan yeelin iyo sidan baanu nahay iyo caynka waxbaa ku jiray isdhex maraayey. Suldaanku af wanaagsan iyo nabadayn iyo labada beelood ee ishaya markaa inuu af wanaagsan ku dhex galo oo uu hadal wanaagsan ku dhex galo ayuunbaa meesha ku jirta. Laakiin wixii intaa ka dheer ee ka baxsan, dee xukuumad baynu leenahay, dowladda u xil saaran.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan halka kula yeelan doono afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka taleefonka aanu kula xidhiidhnay isagoo ku sugan ee waddanka UK, magaalada ee London. Cawile, waa soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa. Marka xigta, xalay waxaa waraysi laga qaaday Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed. Waxa uu sheegay in nabadii xukuumaddu ay dhex dhigtay laba beelood oo gobolka Awdal colaad dagaal ay ku dhex martay ay beel ka midii jebisay. Kolley suldaankuna waa beeshaada, bal hadda arrintaasi kolley salaadiinta inkastoo ina hadlin gobolka Awdal, laakiin dad badan oo ka hadlayo oo dhaliilayo ayaan arkayey. Bal hadda ninkaasi wuxuu ka hadlayay afka beeshaada afhayeenka u tahay.
Cabdo, waan ku salaamayaa. Inaad waad mahadsantay inaad la soo xidhiidho maanta. Runtii markii aan hadalkiisa dhegeystay waan ka xumaaday siduu u hadlay suldaanku. Suldaanku waa dhaqan weeyaan, dhaqanka iyo xukuumaddu waxbaa jira ay kala leeyihiin oo aanay wada lahayn. Suldaanku af wanaagsan iyo nabadayn iyo labada beelood ee ishaya markaa inuu af wanaagsan ku dhex galo oo uu hadal wanaagsan ku dhex galo ayuunbaa meesha ku jirta. Laakiin wixii intaa ka dheer ee ka baxsan, dee xukuumad baynu leenahay, dowladda u xil saaran. Laakiin cadalkiisa waxaa ku jirtay dhaar iyo cadha iyo wallaahi baanaan yeelin iyo sidan baanu nahay iyo caynka waxbaa ku jiray isdhex maraayey. Marka anoo ku hadlaya afka magaca beesha Subeer Awal, suldaankuna uu yahay suldaan ka mida salaadiintayda imatasha, arrinkaas beesha Samaroon xaal iyo apology ayaan ka siinayaa, waan ka raali gelinayaa. Annaga Subeer Awal baana la yidhaahdaa. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon labaduba way noo siman yihiin, isku deegaan baanu nahay, ganacsi baa naga dhexeeya, wada dhalashaa naga dhexaysa, dal baa naga dhexeeya, isku deegaan baanu nahay. Inaanu maanta u kala hiilino oo aanu kala raacnaa waa nagu khalad markaanu nahay beel ahaan. Wixii xukuumadda Subeer Awal xukuumadda ku jira, dee xukuumadda ayay u shaqeeyaan, siyaasadda xukuumadday ku shaqeeyaan, xukuumadday ka mid yihiin. Markaa laakiin shacab ahaan, beesh beel ahaan, waxa weye waxaan wanaag ahayn iyo sharaf ahayn oo aanu ka odhan karnaa ama ka hadli karnaa inay meesha kuma jirto. Marka horta marka hore raaligelin baan siinaya beesha Samaroon. Beesha Samaroon raaligelin baan ka siinayaa. Ninkaa suldaankayga ah xaal baan ka bixinayaa. Waxa u egyahay suldaanku suldaan cid kale u shaqaynaya oo aan afkiisa ku hadlaynin, laakiin lagu guurayo ayuu u egyahay. Marka arrinkaa waa raaligelin baan ka bixinaya, Cabdow. Waxa weeye beesha Samaroon iyo beesha Ciise labadaba waan wada degnaa. Jabuuti ganacsigaygii baa ka buuxa, shacabkaygii baa ka buuxa, nationality dhalasho ku haysta, dowladda ka mid ah. Boorama sidoo kale, Gabiley iyo Boorama siday isku yihiin waa ogtihiin. Awdal iyo Selalba laba beeshu way degtaa. Marka wax aan wanaag ahayn oo aanu ku dhex geli karnaa ma jirto.
Hadal wanaagsan iyo inaanu sidaanu u kala qaboojin lahayn faloweed ka hadallo, iyo in dhaqanku hadday dadka dhaqanka ee beesha Subeer Awal iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo wadaadaduba ee beesha Subeer Awal inay wanaag ku dhex galaan ayuunbay ahayd, iyada oo aanay af kale ku hadal. Laakiin labada in qolo midna aanu difaacno, midna dusha ka fuulo oo aflagaadeyno nagama qabato. Arrinkaa waan ka raali gelinayaa beesha Samaroon, aad baan uga raali gelinayaa.
Waxaad tidhi hadalkaaga ku jirtay, Cawilow, cid baa adeegsanaysa, waayo ciddaasi?
Cabdow, suldaanku waxaynu ogeyn ninka la yidhahdo barasaabka gobolka Togdheer ee Ramaax, oo weliba ay isku laf hoose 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 yihiin. Wuxuu ahaa suldaankii intuu TV-ga soo fadhiistay isagoo rag kale raali gelinaya oo beel kale raali gelinaya ee gobolka Togdheer degta, beelaha gobolka Togdheer dega iyo berigeeda raali gelinaya, iyo xilka madaxweynaha faray madaxweynuhu inuu xilka ka qaado. Marka kuwii adeegsanayunba maantana adeegsanayaan aaminsanahay, ama xukuumadda ha soo adeegsato ama beelaha kale ha soo adeegsateen, laakiin definitely suldaanku ku hadli maayo afkii Subeer Awal. Subeer Awal languageka uu ku hadlaa maaha noocaas, maaha. Subeer Awal dad ay wada degaan oo wada nool yihiin oo wax wada cunaan oo isdhaleen oo isku deegaan yihiin uma kala hiiliyo. Boorama iyo Jabuuti waxa weeye labaduba waa lafdhabarta Subeer Awal. Marka maaha inaanu qolana uu suldaanku aflagaadeeyo qolana wala. Marka waxa weeye kuwii markaa ku guurayey unbaa ku guuraya ama qaar kalea ku guuraya, laakiin suldaanku waxa weeye waa suldaan runtii hadalka marba weer weeyaan, weer bahalka weerka la yidhaha qofka biniaadamka marba dhinac kaga yimaada. Marka suldaanka hadalkiisu had iyo goor iska hor yimaadaa. Marka waan ka raali gelinayaa beesha Samaroon, hadalkaa waan ka raali gelinayaa.
Cawilow, beesha aad afhayeenka u tahay ee Subeer Awal, colaadda halkaa ka jirta ilaa hadda waxaa la leeyahay waxay ahayd dee inay dhexdhexaadiyaan oo dhaqankooga iyo ay arrintaasi galaan, maadaamay tahay beesha ugu dhow ee labadan beeloodba dee ay wada degaan. Arrinkaa waad ka gaabaysaan belele, maxaad ka leedahay?
Cabdo walaal, arrinkaas anigu waxaan aaminsanahay labada beeshu, labada beeloodba waa wax badan baa ka dhexeeya. Marka waxaan isleeyahay markay arkeen inaanay dee xukuumaddiina way joogtaa meesha, wasiirka arrimaha gudaha oo dee beesha matalayana hawshu ku dhex jiraaba oo wadaaba kasoo jeeda beesha, kasoo jeeda matalaya maaha, kasoo jeeda beesha Somalilandna waabuu shaqada ku haya, waa ka maalin walba jooga ee ku dhexe ee intaas oo bilood u dib jiray ee halkaa ku dhex ku jooga. Marka waxaan u malaynayaa beeshu dee waxa weye horta xukuumadda ayaa arrinkan faraha uga qaaday, xukuumadda u daysay. Cidina beesha uma imanin oo may odhanin salaadiinta beesha Subeer Awalow inta loo yeedhay bal arrinkan gala oo xukuumadduna may dalbanin, manay odhanin. Marka waxa weeye anigu personally waxaan aaminsanahay maadaama labadii beeloodba ay laba beelood oo noo siman yihiin in aanan ku dhex milmin, wanaagun aan ku dhex gallo. Hase yeeshee waxaan filayaa ilaa hadda dee codsina kama imanin xukuumadda. Xukuumaddu maalmo dhawato rag bay dirtay, maalmo dhawato aan ogeyn, guddi bay dirtay. Guddidii Ceel Afweyn bay ahayd, rag ka mida ayay dirtay. Dee may dirin beesh Subeer Awal inta u timi, may odhan Subeer Awal arrinkan garab may odhanin. Marka maadaama aanay Subeer Awal xukuumadda codsi ka codsanin inay arrinkan wax ka qabato gasho oo salaadida Subeer Awal ay arrinka galaana, dee waxa weeye ilama aha in Subeer Awal isqadimo, laakiin odayaal badan oo kale iyo dhaqan kalaba fara badan oo beelaha kale ah ayay xukuumadda had iyo goor u dirtay meelahaas. Marka ilaa iyo haddana dee waxba kama suuro gelin, laakiin waxaan u malaynayaa xukuumaddu beesha Subeer Awal hadday mas-uuliyad saarto oo ay dirto oo ay mas-uuliyaddaa saarto, iskula garab taagto, waxaan filaya inaanay arrin badan ahaadeen.
Dadka qaar baa, Cawilow, waxay leeyihiin beesha Subeer Awal waxay dhinaca saartay beesha Ciise oo hanti baa ka taalla Jabuuti. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Hantidu way ka taallaa beesha Subeer Awal Jabuuti, way ka taallaa, waana degiin, xukuumaddana way ka mid yihiin. Beesha Samaroonna hanti badan baa ka taala oo iyagaba sida ay beesha Subeer Awal hantidooda u taalla Jabuuti ayay Samaroonna hantidooda Jabuuti u taallaa. Sida beesha Subeer Awal ay xukuumadda Jabuuti uga midka yihiin ayay beesha Samaroonna uga mid tahay. Marka labada beeloodba Jabuuti qayb weyn bay ka yihiin, hadday ganacsi noqoto, hadday dowladda noqoto, hadday xukuumadda noqoto iyo hadday xildhibaanada noqotoba. Beesha Subeer Awal iyo beesha Samaroonba Jabuuti way u siman yihiin, isku sina way u joogaan, isku sina way u dhaqan yihiin. Marka Waxa weeye maaragtay, Ilaahu de intaasuu Ilaahay ka wada mooyaane, inay dhacdo iyo in laysqabsado toona may ahayn runtii.
Oo ugu dambeyntii, baaqa aad ujeedinaysaa maxay tahay, haddii xukuumadda oo arrinkaa ku jirta ay noqoto iyo haddii labada beelood meesha ay ku dagaalamaya ay noqotaba?
Horta xukuumaddu waxa weeye khaladka u weyn marka hore xukuumaddaa lahayd. Waayo xukuumaddu dhowr jeer bay marba intay marna ay xeerka ogolaatay, haddana ka noqotay, haddana ogolaatay, haddana ka noqotay. Mistake-ga ugu weyn xukuumadda ayaa samaysay, sababtoo ah haddii wixii markii u horreeyey ay soo jeedisay ku adkaysato oo ay ka fiirsato intaanay horta aanay go'aan gaadhin ama buuggii la xeerciisii la sheegaya fasixin ama ay joojin, inay marka hore go'aan adag ka qaadataabay ahayd, talada badsataabay ahayd. Markaa u horreysayna ay joojiso halkii wixii ay ugu horreysay ama ay ogolaato markii u horreysay ee ay ogolaatayna ay ku adkaysato, haddii ay markii u horreysay joojisana ay ku adkaysato. Mistake-ga ugu weyn iyo problemka ugu weyn waxa weeye xukuumadda oo saddex jeer marba isbedeshay, marna ogolaatay, marna diiday, marna ogolaatay, marna diiday, marna ogolaatay, marna diiday. That's the was the problem. Marka xukuumadda waan ku dhaliilaya taas. Waxaan kaloo leeyahay xukuumaddu in ay arrinkan dhex gasho oo ciidamo awoodla la dhex dhigo ayaa ila fiican, oo ay dee maaragtay wixii ay dee ka fursan weydana dadka deegaanka ah ee afyaqaana ee ay isku dheleeyada yihiin. Ninka bari ka yimi dee waxba kama yaqaano dhaqan galbeedka iyo dadka galbeedka dhaqan sida u dhaqmaan iyo sida loo wada hadlo iyo languageka lagu wada hadlo, dee waxba ka garan maayo. Marka waxaa leeyahay xukuumadda odayaasha galbeedka ee beesha Subeer Awal ay hogaaminayso inay arrinkaa u dirto ayaan kula talin lahaa runtii. Waxaan kaloo halkan Ilaahay ugu baryayaa, isagaa weyne waaxida, maalin Ramadaan ay soo gelaysa, maalmi khayrka lahaabaa soo gelayay, in Ilaahay colaadaa qaboojiyo ayaan uga baryayaa oo inaga qaboojiyo ayaan uga baryayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Marka saasaan kaga baxayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil, aad baad mahadsan tahay.
Thank you walaal, walaal.